Waay xaaladda? Maasha Allah, warisi inta maa geliya warisi.
Waxaan soo gaarsiinay maanta. Bismillah. Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan samafal Abuukar Baaxamiishaan ka soconaa. Walaalkiina Abuukar Baaxamiish wuu maqan yahay, Baraawo jiraa. Dadka walaalaha dhibaataysan oo Baraawo joogo intaasoo caawinoyaa.
Caawinoya.
Maasha Allah, maamadaa soo booqani maanta waxay haysataa afar wiil iyo laba gabar ayay u tahay. Gabadheeda ugu dhimatay. Marka maanta maamadaa soo booqanay, waxaan soo gaarsiinay raashinkaan arkaysaan: burkan, bariiskan, sokortan, saliidan, shaambada, timirta, baastada, caanaha iyo cabitaankaan soo gaarsiinay. Cabitaankaanaan soo gaarsiinay. Aad wax sida arkaysaan walaalaha khayrka jecel. Marka waxaan nigu dardaarmayaa maamadan dhibaataysan.
Maamada waa ujeedaa.
Marka inay caawisiin.
loosay Duwanaysaa, loosay ka shaqaysanaysaa, kuwaana ilmo ku koriyeysaa. Markas wax kaloo ay haysato male. Maanta waxay u baahan tahay badarka. Maanta waa soo gaarsiin. Guriga dhismadiisa loo baahan yahay. Guriga waa kas oo ka burbursan yahay, ilmana waa ii joogaa uu leeyahay. Booshishay degan tahay, waa ujeedaa. Kuleelkaanay ku jirtaa, kuleelkaanay un guri karaysaa. Walaalayaal, soo caabiya walaalaheen muslimiinta ah oo dhiban. Walaalayaal, Ilaahay dartiis ku soo caabiya. Waa kan Abuukar Baaxmiishaasi Baraawas joogaa, Baraawas dad kale ka soo caawinooya. Insha Allah aan wada caawino. Makaste watacaawano cala albiri wattaqwa. Marka wax qof walbo maamada maxaa codsan leedahay?
Ani waxaan codsanaa oo aad iyo aad u codsanaa oo ku dhibaataysanahay roobkaan, roobkiisii aan duris u bilaabay. Halahan raashin oo kale waa la ii keenay, waa la ii gargaaray. Guriga dhismihiisa walaabtaasaa laga soo bilaabay, weli wax ma la ii keenin. Guriga waa kan saan u burbursan yahay. Hoos ey waa kasoo gala, waraab waa kasoo gala, mukuleel waa kasoo gelaya. Roob haddiis imaado, biyaha gololob waa ilmihii dhulkay jiiftaan. Marka waxaan u baahanahay halkaan guri in la ii dhiso iyo wixii kaloo Ilaahay isiin karo hala igu caawiyo, hala ii dhiso. Roobaa soo socda, bacle waay, waatana bacdaata waa boloshay, jiingad ma ii Walaalahayatiin, halii caawiyo, halkaan guri halii dhiso.
Waa kan walaalihii, waa ujeedin.
Ujeedin maamada waxay niga codsanaysa waxa waaye, maasha Allah, deeqda ay soo gaarsiiseen oo walaalihii ay iga soo qaadeen, Ilaahay anigu garabsiiya, Ilaahay ajir aniga siiya dhahdi. Marka maamadan waxay codsanaysaa guryahan ee degan tahay arkaysaan. Marka walaalayaal, ala soo saacido maamada, ala soo saacido.
Kuntuu saacidun.
Maal iyo wuxuu taraa mala maalinta aakhira camalkaaga iyo waxaa baxsatay aad leedahay. Marka maamadan dhibaataysan hooyadiin oo kale waaye, ayay waaye, ciyaalkanay korinaysaa. Gabadhii waa ka dhimatay. Wallahi dhibaato badanay ku sugan tahay. Wiil weynna ma haysato wax u qabanayo, 20 jira. Marka iyadaa ku rafaadaysa rooskan ee ilmaha ku biishaa. Marka anayna hadda waa dhibaatadeedii waxa markaan aragnay, codsigeeda markaan aragnay, waxaan alaabtaana soo gaarsiinaya.
Dad muslimiin oo inay sadaqada baxsada jecel ayaa alaabtan soo gaarsiiyeen.
Arkaysaa. Marka
Maasha Allah, u geeyay dheh maamada, maadaama cuntadaas u geeya. Marka waa kaasaa u jeediin: laba caag saliid ah, caano, shaambo, cabitaan, baasto, bariis iyo sokor iyo bur. Intaasaa la soo gaarsiiyey. Insha Allah intaan waxay taraysa male, waa dhammaay. Waxay aad ugu muujsan tahay maamada guriga Guriga iyo roobka soo socda uun guri uun guri.
soo socday guriga. Walaalahay hadday wax ii tarayaan, duceyna. Meesha lagu jiifanayo aa ugu muhiimsan. Haddii jiif adi haysana, maxaa cunay usi? Ani jiif ma haysto. Asaxaan iisoo dhiib kuskus waa buuxsantay. Kubada shalmaanta ugu koro $15 iisoo tuuri, waa suubi mujeedado saamayeen toogtaan toogteed. Markii haysan biyo dhan waa daadinaya. Abuukara iisoo biyo oo dhahay qaad lacagta iska suubi. Haa, usaa iisoo tuuri. Markii uu cabaabay shal maanta iisoo tuuri $20.
Allahu akbar.
Marka walaalayatiin, alii garab qabto, wax alii taro, ninkii wax ii tari karo oo muslimiinta ka mid ah, wax ii qabto, wax ii taro. Waa kuwa wax mahay makaa yeelaya.
Walaalayaal, walaalayaal, waa ujeedaan, waa maamadan waa dhibaataysan tahay. Walaalayaal, raashinkan oo kaliya wax muutaraayo, gurigaan loo dhisay rabtaa. Walaalayaal, aan caawino, Ilaahay dartiisa aan caawino dadka dhibaataysan oo waxba haysanin. Walaalayaal, Ilaahayna caawina aaneen adduunyadeena iyo aakhiradeena Ilaahayna hagaajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Jannatul Firdaws inaan Ilaahay naxariistiisa nagu geliyo. Waxaa baxsataan maalinta aakhira niga horeysaa.
Insha Allah waa soo gabagabeynaa. Waxaan kusugana Abuukar Baaxamiish.
Qofkii soo dhiibtana khayr Ilaahay ha ku siiyo. Dhammaan inta muslimiina oo sadaqada dhiibina khayr Ilaahay ha siiyo. Dhammaan inta muslimiina ku caam muslim khayr Ilaahay ha siiyo. Maamada, ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalahay, daraata wixii ayaga ii keeneen 400 oo lacagta ahayd in la ii keeno. Haddii tan kale hataa iga soo daadro, maanta intaa ugu gaashaan. Haddii Ilaahay wax kala keenana, sidii igu kaalmeeya, haddana ii suubin karaa.
Insha Allah.
Intaas asaxaan iyo walaaltinimo.
Insha Allah. Marka maamadan waa Ilaahay dartiisa aan u caawina, walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu jannada nagu geliyo. Ilaahay diinta inuu Ilaahayna fahansiiyo, sadaqada qiimahay leedahay Ilaahayna fahansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa acmaasha wanaagsan Ilaahay inuu nagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa dhibaatada ay sheeganaysa, dhibaatada horta Ilaahay ha qaadi karo. Wax walba Ilaahay haa keeno, Ilaahay haa haddana qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabadha maamadan ayadan masaakiinta ah inuu Ilaahay u naxariisto, anagana Ilaahay u naxariisto. Naxariista Ilaahay wax walba loo helaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu jannada Ilaahay nagu geliyo. Walaalayaal, waxaa baxsato aakhiray kaaga horeeyaan. Adduunyadaaniiti lacag iyo qabiilkii heesaan wuxuu taraayo male. Waxaa fiican walaalaha muslimiin, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka walaalkiisa dhibaataysan caawiyo. Ilaahay intaas ugu jecel yahay. Walaalayaal, khayrka aan ku dadaalno, khayrka aan ku dadaalno, khayrka aan ku dadaalno. Dadka dhibaataysan oo dhan aan wada caawino, insha Allah.
Aad aad.
Ka wareeg Maxamed Nuur. Taas mujeedo guriga soo ujeedo hoos dhan waa kay baqbaqaas dhan waa kaas safiir. Saanaa ku jiifanaa habeenkii.
Waa kana guriga waa arkaysaan, gurigii soo dhibaataysan yahay oo baaba'san yahay waa arkaysaan. Salaamu calaykum Shariif.